Wuu aaday, iyagaana soo qortay. Qaaqlayaashii taageeraya maxay ku hadlayaan?
Horta xalay
Oo been beenna dhahaya annaga been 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 baa sheegaysaa, been baa sheegaysaan dhahaya.
horta niyo wallahi maanta Horta maanta waan qoslay wallahi. Xalay tole waan daawanay markaad lahayd muxuu ahaa, ama Turki ama Ethiopia, weliba Turki wuu u badan yahay markaad xalay lahayd. Een maanta arkay isagoo haddana dhafoor weyn oo diyaaradda fuush sawir ay ka soo qaadeen, wallahi waan qoslo. Waxaa yidhi warka wax u qarsoon ma maxay ku hadli doonaan kuwii Hawiye lacagtana uu siin jiray baan moog ee qaaqlayaasha. War kuwan laftoodu waxaan maanaya horta mararka qaarkood markaad xitaa wax sheegayso laftiisa, haddaad xitaa been sheegayso wax u eg baa la sheega. Kuwan qaaqlayaasha laftooda baa kuwa la dhintay ah oo adduunyo midna aan jirin oo ummadii gebigeegii nacdalas. Qofkaad aragtaaba iminka asxaab badan leena markaa balkaa ka hor u nacdalaya ku yar iyo kuwan wala nacdalaya. War waxani wax ma dad dhintay buu sheekeeyaa bay ku odhanayaan moogta dad aakhira tegay. Anu waxaan joogaa iminka halkan joogaa iminka anu waqooyi baan joogaa, waxaan ahay nin reer Awdala, gaar ahaan waxaan joogaa degmada la yidhaha Dila ayaan joogaa oo gobolka Awdal ka tirsan, oo degmadii Baki qaybtii ka godaado Baki, degmada Baki la yidhaahdo. Dumarka iyo carruurta ku odhanaya waxaan maxay ka sheekeeya caasimadda gobolka Awdal.
Waa caasimadda gobolka Awdal. Baki waa caasimadda gobolka Awdal.
Haa, halkaasaan joogaa. Marka waa magaalo iska aan magaalo weyn helo, iska magaalo tuula, laakiin qadiima, magaalooyinka weynaa magaca weynaa ah. Wallaahi bal iska daa magaalooyinka weynaa, dadka tuulada joogaa markay qaaqlayaasha qaarkood arkaan bay odhanayaan iyo qoslaanayna wani kulma dad dhintay bay u sheekeeya. Marka kuwan qaaqlaha laftiisaa la dhintay. War waxbaa la cunaayo wax dee wax sheeg sheeg hadda wax ninkan wax ka qaado wax yaroo suurtagal oo wax qarqarsoomayaan oo waxna ay ka yar run yihiin, waxbaa run baa lagu yar macaanaya. San shaydaanka oo kale markuu isfuulfuulo xabada uu soo muqlo boqol ka dhigo iyo xitaa wax lagu yar daraa lagu yar macaaneeya. War iyadii waxay kuu dhiibayaan duban bay kuu dhiibayaan moogta. Marka waan yaabnaba niyo meeshan anu waxaan oran lahaa niyo meeshaasi cid keliya anu haddaan soo hadal soo gebagabay cid keliya Soomaali maanta wax ka dhigi lahayd oon jecelahay, ama haddaan nahay dadka Awdaland aad u jecel nahay no nimankaa maad aragtid Midhif la yidhaahdo, nimankaasaan aad u jecelahay, weliba gaar ahaan ninka Lafta Gare la yidhaahdo aad baan u jecelahay moogtahay, maamulkiisa, nidaamkiisa, dadkiisiisuu ka dhigay dad iyo dal iyo intaba uu hayaa ninkaas.
Waay
No ninkaas wuxuu habranayaan la yaabanahay. Ummad wey yihiinoo maanta marka la yidhaahdo ummad ahaan marka la yidhaahdo dadka ugu badan waxa weeye waa nimankan la yidhaahdo Digliya Midhif la yidhahdo weeye. Dal marka la yidhahdo meesha ugu dhaqaalaha badan leh ee hadday noqoto beer, saddex baa isdul yaalla: dhiishkii iyo dhiishii iyo kalluunkii. Waa maxay? Waa dhiish baa la lolaya, xoolihii baa caanihii baa la lolayaa, kalluunkii baa lala soo baxaya, khudaartii baa lala soo baxaya. Saddexdii adduunyada ugu qanisanaaba gobolkaasi yaalla, waa dadka ugu qanisan, waa loo wada shaqo tegi lahaa. Nin waxaan lahaa siyaasiyan marka la eegana waa dadka ugu soomaaliyeysan ee nacam dad ahaan aan weli aan Soomaali cidna ka godob ka gelinayo. Waa dadka gooralba iyagu lagu duugo, waa dadka ugu badan, waa dadka ugu geesasan, waa dadka siyaasiyan ugu fiican. Niyo waxay habranayaan dadkan ha u gurmadaan. Anu taasaan gooralba idhahdaa niyo nimankaasi ha noo gurmadaan, nimankan baa maanta u gurmado oo dalka qabsan ba wax ka dhigi lahaa. Le waxaan ku soo gabagabeynayaa waan halkan aan u soo marinayaa hadal u soo marinaya nin ninka Lafta Garanaya haddii aad haysaan fariinta iga gaadhsiiye.
waay.
Maanta dalka, dadka iyo diintuba maanta isaga badbaadin kara.
Aad iyo aad. Hal su'aal baan ku weydiinaya kama ugu dambayntii adoo raalli ah. Ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya dhaqanka uu ku dhaqmaya hadda oo macnihii qarannimadii Soomaaliya meesha uu dhigay, ma moodaa marka sida uu sheegay xildhibaan Abiib oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan, macnihii uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya kow ka ah dadka ii heshiiyey kadib markii aan macnihii qarannimada Soomaaliya difaaceeda aan u soo istaagay, musuq maasuqa dowladda ay samaynayso adduunyada iyo Soomaali aan u sheegay, sidaasaa isbahaysi la igu soo weeraray oo baarlamaanka in la iga saaraa la doonayaa. Marka ma kuu muuqataa ficilka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku dhaqmayo dalka Soomaaliya, maxmiyad Turkiga aan hoosgeeyo markuu leeyahay, in Abiib waxaan uu sii arkay xildhibaankaasi uu sii sheegay sidaasi loo weeraray, ma moodaa?
Niyo way u muuqataa. Haddaan in yar ku darso horta ninka la yidhaahdo Abiib laftiisu niyahow wuxuu galay dulmiyuu galay, isaga laftiisu dulmiyuu galay, gobolkan Awdal dulmi wuu ka galay, halkaa markuu jooga dulmi wuu galay. Isaga laftigiisu horta niyo waa nin ooda badan wata oo inkaarihii horaa ku soo baxay iminka, laakiin hadallada uu qoran horta waa hadallo, horta waa nin aqoon leh oo waa nin la BH oo dhalinyar ah oo aad u caqli badan, uu yar fudud yahay oo inta badan waxa weeye dadka lagu gubay wey. Laakiin iminka hadallada uu sheegay waa hadallo xaqiiqa ah wey. Waxuuna arkay wax uu ninkan gurguuranaya la soo gurguuranayay, ila nin sir lama waa ninkaa waalanaya waxa ku yidhi iska sheekeynay ftii iska sheekeynaya waxba ka sheekeynaya. Horta waxa uu arkay ba horta ka sheego xaqiiqa ahayd. Wixii baa maantana soo baxo de waa kaa habartii waa ay Turkiga ula tagtay tiri maanta maxbiyad waddanka gelaya tiri moogta.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka madaxtooyada shuhadada beytka Ilaahay isagoo taagan ayaa wuxuu yidhi: "Brobagandada ha dhegaysanina, hal meel oo nalaga qabsaday saan u imaanay haba yaraatee ma jiro, waa been." Ma madaxweynaha been sheegaaya beytka Ilaahay isagoo taagan, mise annagaa been sheegayna? Noo kala na kala xugmi, maadaama shacabka Soomaaliyeed aad ka mid tahay.
Nin anu waxaan ka baqaa mararka qaarkood horta masaajidkaasi, horta masaajidka masaajidada kale ka ayaan daran yahay. Masaajid been laga afuufayo, jimco kasta been laga afuufayo. Wana Ilaahu jimcaha beryaad ninkaas ka maqnaada masaajidkaas. Masaajidkaasi isagaa dacwadba ah. Masaajid been un laga afuufayo oo hal eri oo xalaal una ka sheegaynin oo intuu soo joogsado maantoo dhan been uu wadayo. Waar weligii aliiba hal weligii intaan anu afartaa sannadood ee dhowdhow joogay Xasanoo hal eri oo runa sheegay ma arag. Laakiin warbaahintan iminka aan ka hadlayo waxa wallaahi isma faalinaya in alla intii aan ka arkay hal erey oo been ah wallaahi weli kama arag. Laakiin isagu waa beenaale kaatub ah oo Ilaahay ka go'ay oo adduunyada iyo cir iyo dhulba ninka waa laga dhahay. Masaajidkaasina inuu dumaan ka baqayaabaanu suu been uga afuufayo gig kuraa ku dumay isaga iyo inta joogtay dhegey kuwa dhegeysanaya laftooda yaan caadi baa inuu dadkii isbaadhooyinkii malaha meelaha mooyaan wixii mooryaanta qoladii dooran jiray malaha iyuu ka mid yihiin malaha waxaan dhegeysan laftooda.
Waay.
Oo wax dad caadiya malaha ma dhegeystaan mana isniyo.
Laakiin dowladnimadu wadday leedahay, waa lakab lakab dhisan. Madaxweynaha xafiisuu leeyahay, afhayeen buu leeyahay, wasaaraduu leeyahay warfaafin. Sababta ku kalifaysaa in masaajid mar walba uu macnihii ka soo hadlo waa maxay?
Bog buu leeyahay.
Beytka Ilaahay xafiiskiisi intuu fadhiisto ma waanu warbaahinta u yeeran karin?
Waxa ku kaliifayaana
Maxaa u diiday?
macallin horta waxa ku kaliifaya anaan kuu sheegin. Ninkani wuxuu ahaa asalkiisii hore mooryaantii buu ninkani ahaa. Nidaam dowladeed iyo system dowladeed ninka weligii musoo arag wax la dhaca mooye. Systemkii dowladda balaag wuxuu leeyahay, bog buu leeyahay, weriyuu leeyahay, protocol buu leeyahay. Intii midna ma maraya masaajiduu been ka afuufay. Markaa ninkani mooryaannimadii iyo waxaan malanayaa qolyihii berigii dadka ku guri jiray muxuu ahaa isbaarooyinka u dhigan jiray iyo waxaasoo hayo systemkii miskiidkani isbaaro wey isbaaro ka dhigtay. Waayo meel kale maba aaminsan oo aqoonteed ninkani ma laha. Waxaana la ii sheegay markaa ninkan sii baadhay baadhay xitaa shahaadooyinka uu haystaa inay wada bug yihiin oo ninkani wax aqoonaba un lahayn. Uu ahaa dadkii meelahan carabaha ka soo qaadan jiray muxuu ahaa timirtii dadka la oran jiray markii dambena isbaadhooyinka ahaa. Ninkani nidaam dowladeed bayna muu soo arag. Wax dowlad la yidhahyo systemkeeda muu soo protocolna ma laha. Waana ninkaa iska xanuunsanaya iminkana dee Ilaahayba Allaha caafiya ninkan malaha dee wax malaya maba sii jiri doono malaha intaan ka badan sii dhibi maayabe. Iminkana dee xanuun baaba u dheer ninkani waa nin iska xanuunsanaya. Marka nidaam dowladeed iyo xanaa ka sugin isaga ninka.
Aad iyo aad baan kaaga aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga adiga iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal, caasimadiisii Baki.
Ehelba uma laha. Aad iyo aad ba.
Soomaalidu Booramay u maleeyaan caasimadda Awdal waa Baki, sida iskuulka aan ku soo dhigtay.
Ha, waa Baki wey ha.
Marka shacabkaasi sharafta leh iyagana macnihii waan salaamaynaa, waa ku mahadnaqaynaa walaalka.
Ha, waa sida wey ha. Aad iyo aad aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa dhegayste ama daawade ka mid ah dhegaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta leh ee jaamacadda Lugaysa oo ma arkayse macnihii stuudiya inoogu warramayay sida uu sheegay isagoo jooga caasimadda gobolka Awdal ee Baki ee ma arkayse macnihii Soomaaliyadeenna. Waayahay, Jugjug meeshaada joog waxa uu ka mid yahay dadka ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed u warrama ama u hadla, macnihii xaqiiqadana taabta oo ma arkayse warbaahinada kala duwan ee Soomaaliyeed ka hadla. Hadduu joogo waanu soo dhawaynaynaa, hadduusan jooginna waan ka gudbi doonnaa. Waxaanu soo qaban doonnaa sida ma arkayse xaqa uu yahay. Jugjug meeshaada joog hadduu nala jooga. Jugjug stuudiyaha Southern Media Corporation waa joogtaa. Madaxweynaha Soomaaliya laba qodob buu u tegey ma arkayse Turkiga. Wuxuu yidhi galkii Soomaaliya miisku iga saaran yahay, dalka hadda kadib la wareega, ciidamo socdo oo Turkina ii keena. Maxaa kaaga baxaya?
Maalin waa ku salaamaya adi iyo dhammaan Soomaalida na dhegeysanayso.
Salaamullaahi.
Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay boogaha u dhayo. Islaamaha asaygo maanta oo Taliishub iyo Xasan Garguurte ay sabab u yihiinna Ilaahay ha u fududeeyo, Allah garab galo maamooyinka oo Wiishooda la laayayna Ilaahay waxaan leenahay bal aafada waaye, aafadii aafo kale Allah ma idin keenaan leeyahay. Marka waxaan rabay ra'yi inaan idhaahdo bal safarka Turkiga horta wax uu ka keenayo Ilaahay abuuray malaha. Sababtay tahay Xasan intuu safar uu galay hal safar oo natiijo laga soo helana malaha. Turkigana Xasan hadda iskuma horeeyaan. Xasan maalintuu kursigan uu imaanayay, Soomaalida haddaan gadaal u celiyo, Soomaali markii kursigan uu Xasan imaanayay wax walba miiskay saarnaayeen. Heshiis waxaa jiray Etoobiya iyo Eritrea oo saddex geesood ahaa oo nidaamsanaa. Turkiga heshiis uu ku joogay Soomaaliya, askartiisa tababar waday waa joogay. Imaaraadka meel baa sidii asxaabul ii sheeg Juuj Majuuj oo kale meel baa lagu xiray oo waa xirnaayeen. Wixii oo nidaamsan, askartii oo nidaamsan, systemka dowladnimadoo shaqeeya, dhaatada oo askariga kastoo dhaatadiisa u shaqeynaysa, nin kastoo dembi galo recording loo sameeya. Xasan wixii dhan uu baqbasay, hadda wixii uu raadinaa Turkiga uu raadinaa. Etoobiya heshiiskii markuu qasqasay, Eritreana heshiiskaasoo gaaro la galay, Itoobiyana heshiis gaaro la galay, Imaaraadkana heshiisoo la galay, ii sheeg Masarna heshiisoo la galay. Wixii oo dhan intuu qaribay oo askartii laayay, wixii oo Farmaajo oo talada u dhiibay oo intuu kala eriyey, haddana dib usoo celinaya. Marka waxaan meesha noo baxaysaa annagaa doqomi ah, annaga shacabkiyaa doqomo ah. Sababta tahay saddex hadal isdhaaf haddii qofka laga helo, saddex hadal oo isdhaaf qofka haddii laga helo, mas'uuliyad ma qaadi karo. Asaga naftiisaa la rabaa in daawo loo qoro oo macnaha la daaweeyo. Marka hadda hadduu tagay Turki faru ku haya Xasan, sababta tahay wadanka Turkiga waa ninkii oo wiilkiisii dhiig daadiyey. Intuu dhihi lahaa oo sharaftiisa ahaan lahayd wiilkiisii intuu geeyo oo isagoo nin muslim sheegana ayuu lacag la orday oo yidhi lacagaan bixina, qoyskaas lacagaan siina. War qoys oo wiilkooda aad dishay aad leedahay wiilkayga adduunka iisii joogo ii shaqeeyo, idinkana wiilkiina beesaan idinka bedela. Dowladdaas maanta maxay kuga aaminaysaa? Marka aniga wax uu faa'iido ka keena male. Sababta tahay ciidamada uu keenaa hadda uu ka dalbanaa Turkiga, haddii in case uu ogolaado hataa ka dhigba waa uu ogolaaday, dhaqaala yaa bixinayo? Yaa bixinayo mushahaarka iyo iisheeg saanada shidaalka wixii oo dhan yaa bixina? Intee laga bixina? Marka Turkiga asaga le maa ciidan, asaga le maa isqarash gareyna. Marka hadda wadanka Turkiga la siiye waaye, baanaa wadankan hi adi badbaadso waaye Turkiga. Intii Etoobiya qaadan laheed, Imaarad qaadan lahaa, Sacuudiga qaadan lahaa, adiga ayaa ku sanay, adiga qaado. Saasaan u fahmaa marka, maadaama aad Cusmaaniyiinta aad kasoo jeedo. Laakiin Xasan meesha tala kama hayo. Xasan annaga ayaa wallaahi oo bilaahi tala Xasan haddii ilaa iyo bisha lixaad oo saan looga aamuso, waxaan ka yaabayaa Soomaaliya in ay huwan ay imaato, huwan imaato. Sababtay tahay askari intii la dhameeyey ayaa askar budad wadato oon tababar qabin si military oo kale meel loo geeyo oo maanta la laayay. Yaa lawadaa marka, yaa lawadaa hadda lasoo laayna male. Marka dadna way ogol yihiin Shabaabka inuu Soomaaliya qabsado gaalada nafteeda, qaarna ma ogola inuu Shabaabka qabsado. Marka waxaan ka yaabaya in ay qolo huwan aan la garanaynin inay imaadaan Soomaaliya ay qabsadaanba Soomaaliya, markaasi kow la geliyo sidii dowladnimada dib loo baro. Annaga haddaan dan wadaagnahayna taas. Marka Xasan faa'iida laguma sugaayo. Wararkii aad sheegayso dhanna way soo baxeen. Ciidamadan la laayeen, intii la laayna waa la sheegay. Ilaa maanta imaada ilaa iyo haddana ciidamaa la laaynay. Ciidamada hadda shalay ali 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 ay sheegay masaajid Aliguduud lagu laayay hadda la sheegay. Tii hore meeqa lagu laayay? Qabashadii hore meeqa ku dhamaatay? Shalay hadda askartii markii la laayay, haddana hadda way tageen. Hadda kuwii kale haddana dhimanaa la rabaa in lagu laaya. Haddana hadda Shabaab waa imaana, kuwii uu laayna. Maraakibtii oo meeqa maalin degaysa hubkii la keenay aawa? Qabiiluu siiyey, qabiilkii waa meeshay gee. Marka aniga waxaan la yaabanahay dadkii maanta Xasan oo taageerayo oo Xasan oo difaacaya la yaabanahay. War Xasan qabiilkiisii hoose ayaa geel intay qaad ayaa miidiyaha la taagan yahay, ay leeyihiin culummada lugeysaan u keenay, waa taageernay. War Xasan, beentu adiga aad kala garab taagan tahay ama aad ka qabiil ahayn, war saaxiibaan nahay, maxay sheegay? War maanta haddii qolada hadda geelka ay dhiibayso Maanta Xasan hadday u imaato adiga maku kasay kuwaasuu talsiina. Hadda ka horna asaa sheegay, wuxuu yidhi shabaabka dowladdii way ku jiraan, baarlamaanka ku jiraan, wasiiraday ku jiraan, golaha fulinta ku jiraan, maxkamadahay ku jiraan, meel kasta way ku jiraan. Asaga afkiisa laga haya. Soomaalidii waa dhammaatay, wadankii waa uu dhammaaday. Marka inaan ku fiirsano ma aha. Mararka qaarkood ay nafteeda markaan xisaabtamo waxay ii soo baxaysaa reer koonfureedka ama dadkan oo webiyada dega waxay dhahaan dad meeshii jooga dhawartiisa uu leeyahay. Shalay Farmaajo haddii oo meeshan oo uu joogi lahaa ama deegaan Mareexaan ahaan lahayd ama deegaan oo Daarood ahaan lahaa, Farmaajo talada ma wareejin lahayn oo Xamar uu joogi lahaa. Tusaale waxaa kugu filan Axmed Madow waa lagu dayay in meesha laga qaado, dhulkiisuu joogaa waxba laga qaadi waayo. Saciidani waa laisku dayay in laga qaado, dhulkiisuu joogaa waxba laga qaadi waayo. Laakiin Xasan dhibkuu samaynayo wax oo maanta madaxweyne oo Soomaali soo maray oo sameeya ma laha, haddana waa la awoodi lahay. Waxay yeelaysaa dhulkuu joogaa dhulkiisa aa looga aamusan yahay. Marka Soomaali intaan ka badan in la fiirsado maaha, nin kasta gobolkiisa inuu goosado. Aniga taasaan arkaya, wax kaloo iisoo
Waayo Jugjug meeshaada joog. Su'aal kale haddaan ku weydiiyo, ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya haddii ciidamada Turkida uu dalbaday uu waayo, haddana xaggee buu afka saari doonaa?
Waxa waaye meel uu af saaro lama waynayo oo len balan A iyo balan B uu ayaara asagaba sida aad hore u sheegtay waaye. Kan A uu fiirinaa hadduu waayo B gu aadaa, B hadduu fiiri uu waayo oo C uu aadaa, C hadduu kusoo wareero D masaajidka waaye. Marka wuxuu rabaa masaajidkan khudbada inuu asaga kusoo akriyo, kan dhegaysanayna asaga noqdo, dhan kasta asaga ku soo wareero. Waxa waaye balan D uu aadaa, D masaajidka waaye meesha kusoo afuufa. Marka haddii hadda meesha uu kusoo wareero waxaa laga yaabaa inuu Ethiopia aado oo macnaha Ethiopia haddana uu yiraahdo. Haddii Ethiopia uu fahmi waayona inuu Uganda aadaa laga yaabaa. Laakiin Xasan aniga waxaan ku micnaynaa, tusaale yar haddaan soo qaato, hadal akhyaareed maaha. Hadda ka hora gabar ninaa qabi jiray oo waa dili jiray, aba iyo maalin uu garaaca, aba iyo maalin waa garaaca. Marka derisaan ahayn oo deriskii aan intaan fadhiisanaa la yidhi war ninkaani gabadhan ha laga qabsado. Bas gabadhiyaa loo wacay, waxaa la yidhi war ninkaan iga furay, tiri waa idilay oo ebra iga dhigay. Marka ninkii waa la fadhiisay, war gabadhan waxaa la yidhi intaan nafta dhaafin leedahay reebsada madaxeeda iska sii. Gabadhii ninkii madaxiyaa looga qaaday. Saddexdii bilood markay u dhamaatay nin wadaad oo biilkeedu siinayo oo biyaha uu kuleynayo oo baaraa Ilaahay siiyey. Aa la yidhi marka meel fadhiiso adiga, waxaa tiri anaa banaanka keena adin oo kari bis. Gabadhii raaxay heshay oo wixii waxay tiri ninkaan ma rabo aniga. Gabadhii ninkii way soo diiday, ninkii kusoo noqotay. War waxaa la yidhi war ninkaan shalay kaa furnay, maxaa adiga sa? Waxay tiri ninkaas haraaradba maleba. Waxay tiri dilkaan u bartay ninkii haraarad male. Marka Xasan meesha aniga aan kasoo tilmaamo, Xasan waxa waaye meeshuu tago kama nagaanayo. Xasan ballan male. Xasan idla war Soomaalidoo dhan ballan uu la galay wuu ka baxay. Adduunkoo dhan ballan uu la soo galay waa Turkiga hadda ballantuu la soo galay intay gaari 3 beri waa faraxda ugu tiri. Maalintii afraad waddan kale uu joogaa, heshiis uu saxiixa arfasya ii sheeg waddanka dara hadda oo ii sheeg Sheekh Shariifka dabamaraya heshiisuu la soo galay waa oga baxay intuu u socda. Marka aniga waxaan u jeedaa Xasan sida hadda oo dhegeystaha iga horeeyey oo hadlaayo waay dhegeystaha iga horeeyey waxa uu sheegaya jiro. Ilaahay markuu nimcad ku siiyo haddaad Ilaahay ugu mahadin weyso oo adiga oo addoommadiisna aad ugu Ilaahay ku mahadi, addoommadiisna ilaali gelyadooda iyo safetigooda ilaali. Haddii adiga raxmad Ilaahay ku siiya haddii weysid ama lagu siiyo aad ku mahadin weysid, waxaa bilaabanayo marka dabargo' bilaabanaya. Waa Qur'aankana way ku taalaa. Qof walbow oo loo dhiibay ama qoom oo rasuul loo diray, markii hore ay dalbadeen ay dhaheen rasuul aan noo soo diray, rasuulkii loo diray markay ka amar diideenna xalaagooda gacantooda ay ku samayseen. Marka Xasan wixii dili lahaa asaa wato, afkiisaa maanta ay isku xiraayo. Adduun weynaha maanta waxaa la rikood gareeyaa, dembigaad gashaa lagu rikood gareeya. Meeshaad tagto magacaadaa la gelina ama ID-gaada, dembi hore haddaad gashay meeshuu kugu jiraa, ama 100 sana ha kusoo wareegto waa kugu jiraa, wuu soo baxaya. Xasan marka recording badanaa laga hayaa.
Wadamada qaar waxbay urkoo dhangareeyaan, laakiin Soomaaliya lama qoro. Meel alla meeshuu tago horaa loo haya, hubiyaa loo shida. Marka hadda hadduu ballan soo galo, ballamo hore galaa jiro uu fulin waaye. Turkiga naftiisa ballamo uu la galaa jiro uu fulin waayaa jiro. Hadda tanna intuu geynaa timirtii horaaba dib loo waaye. Marka aniga waxaan qabaa Xasan hadduu meesha uu kusoo wareero, meel kale lagama dayayo, sida adi aa sheegta waay. Etoobiya safarkiisa u xirna ama Turkiga.